Radkeeda goobay markii aan orod ku gaadhay.
Bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya fanaaniinta fanka iskaga baxaya. Waxaa haatan barteeda Facebooka kusoo qortay fanaanada caanka aheyd ee ku jirta fanka Soomaaliya dhowr sannadood ah, waana fanaanad aada u weyn ee xiiseeyaan dadka xiiseeya fankeeda, waana fanaanada codkeeda halaasi ah ee Yurub Geenyo oo caddeysay in ay gebi ahaanba iskaga baxday fanka Soomaaliya ee ku guda jirtay. Waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba iskaga baxday fanka fanaanada Yurub Geenyo oo lagu soo qoray page dad badan ay ka falceliyeen oo la filayo in ay ayada naftirkeeda ay leedahay fanaanada Yurub Geenyo, laakiin ma hayno warar caddeynaya in ay ku tiri fankii waa iskaga baxay oo sida fanaanka Maxamed PK oo kale. Waxaa jiray fanaaniin fanka sidan oo kale Facebook ugu soo qoray gebi ahaanba fankii iskaga baxay, waxaana ka mid ahaa fanaanka reer Hargeysa ee Cabdihani oo asagana fankii iskaga baxay. Fadlan waxaa si sharafle kaa codsanaynaa muuqaalkani like saartaan. Like-tu waa inuu muhiim, like-tu inaad dhac siiso wax weyn kaama dhibiso. Channelkana subscribe saar ee muuqaalkana like-ta ku dadaal ee commentiya sidaad ugu falceliso. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
City Muqdisho, my motherland, I miss her. Macaano waan u xisay, waan u xisay, waan u xiisay.
Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanada codkii halaasiga leh ee Yurub Geenyo ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba iskaga baxday fankii ee ku guda jirtay dhowr sannadood ah. Fanaanada Yurub Geenyo ayaa barteeda Facebooka lagu soo qoray ee warar sidaan dhahayaan: "Assalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed, fankii waan ka baxay, waan ka toobad keenay. Hadda laga bilaabo magicii hore waan bedelay, Yurub Khayrdoon ayaa ku bedelay. Fadlan waxaa idin codsanayaa inaad iisoo duceysaan. Heesahayga ha dhegeysanina. Walaal igu caawiya fariintan sidii qof kasta oo Soomaaliya u gaari lahayd, sababtoo ah qofka heesahayga dhegeysta ama daawada dembi ayaa igu soo raacaya. Igu caawi share ama dadkii intii awoodo, xataa afkaaga ugu sheeg si aysan heesahayga u dhegeysanin. Idinka Ilaahay ajar aad u weyn ayuu idinku abaalmarin doonaa insha Allah. Mahadsanediin, waana idin jeclahay," ayay sidaasi kusoo qortay fanaanada Yurub Geenyo barta ee Facebooka. Ilaa hadda ma caddo in ay fanaanada Yurub Geenyo ee gebi ahaanba fankii iskaga baxday. Lagama hayo ee wax muuqaala ama cod ee ku tiraaday gebi ahaanba fankii waa iskaga baxay fanaanada Yurub Geenyo. Fanaanada Yurub Geenyo ayaa la sheegay in ay dhawaanihii dambe ee la filayay in ay fankii iskaga baxdo, laakiin hadda ayaa lagu soo qoray barta Facebooka in ay ayada leedahay, laakiin cadeen uma hayno. Laakiin waxaa lagu soo qoray in ay gebi ahaanba fanka iskaga baxday. Waraxan ayaa sheegaya in ay fanaanada Yurub Geenyo fanka iskaga bixiso, laakiin hadda waxaa lagu soo qoray barta Facebook ee dad badan ee ka falceliyeen. Fanaaniin badan ayaa jiray oo fankii iskaga baxay markii arkeen riyooyin aada u xanuun badan, waxaana ka mid ah fanaanka Cabdihani oo asagana fankii iskaga baxay gebi ahaanba. Waxaa kale oo ka mid ahaa fanaanka Maxamed Saciid Pike oo asagana fankii iskaga baxay. Iyo fanaaniin badan ayaa jiro oo halkan aan kusoo koobi karin oo gebi ahaanba fankii iskaga baxay. Iyo horey waxaa u jiray fanaaniin fanki intay ka baxaan oo dib ugu soo laabtaan. Arrintani fanaaniinta fanka iskaga baxay waxaa ka hor yimaaday fanaanka ee codka halaasiga leh ee Iidle Cabdulaahi Nuune oo sheegay in fanaaniinta fanka iskaga baxay ay tahay faan ay ku faanayaan. Qofka fanka ka baxayo Allah ku raaligeliyo iyo ku raaligelinaya dadka dhageysta heesihiisa ama shacabka dhageysta heesihiisa ee Allah u toobad keena ee shib iska dhaha, hadhihina fankiyga waa iskaga baxay ee wixiina qarsada ee Allah u toobadkeen ee keliya dadka ha qancin, ayuu dhahay fanaanka ee Iidle Cabdulaahi Nuune, sidoo horey u sheegay muuqaal uu soo duubay. Fadlan muuqaalkani sii share garay ee muuqaalkani like saar, like-tu waa muhiim, iyo channelkana subscribe saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijkada sidaan oo kale xiisa leh, sidaas iyo nabadgelyo.